Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Goordhow waxaa fooda idinku soo haya barnaamijka arooriyaad ee lagu magacaabo Subax Wanaagsan, islamarkaana ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Saaka xiise gaara ayuu leeyahay, balse waxaan kugu wargelinayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiise badan inaad ka heli karto janalka Aftahan Video Production. Ee fadlan ha u dayma la'aan oo dheh subscribe, kana mid noqo kumaanka kun ee ku xiran. Hubaal weeye inaad ka heli doonto barnaamijyada ku jira janalkaasi oo aada u xiiso badan. Barnaamijka Subax Wanaagsan waa barnaamij siyaasadeed aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana xambaarsan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya geyiga Soomaaliya, haba ugu badnaatee dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waanu had iyo jeer barnaamijka arooriyaada Subax Wanaagsan aynu kusoo bandhigno marxaladda dowladda federaalka Soomaaliya, heerka mucaaradka dowladda iyo weliba khilaafyada u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana saacadda waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii arooriyaada Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo wacan iyo idinka oo wanaagsan kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Qodobada saaka barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo go-aan ka qaatay khilaafka u dhexeeya Jawaari iyo Khayre, mid ka midana la saftay. Ciidamadii xalay la wareegay xarunta golaha shacabka oo loo sameeyey weji kale iyo saraakiishii watay ciidamadaasi oo meesha ka saaray inay ku yimaadeen amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooryaadee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xalay waxaa la wareegay xarunta golaha shacabka ciidamo la sheegay inay ka amar qaadanayaan ama ay ku yimideen amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo warbaahinta kula wadaagay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Hadalka Jawaari kasoo yeeray waxauu noqday hadal xalay ilaa shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay wax iska weydiinayeen go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku weeraray xarunta golaha shacabka iyo weliba ciidamadan la sheegay inay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la wareegay, taasoo cabsi ku beertay xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Sida uu gudoomiye Jawaariba uu shaaca ka qaaday, laga doonayo qof kastoo xildhibaanada ka mida inay ka digtoonaadaan ciidamadaasi. Daba aruurnimadii saaka ayaa weji kale loo sameeyey ciidamadii xalay la wareegay xarunta golaha shacabka. Suurtagal waxaa noqday qaybo ka mid ah inay warbaahinta la hadlaan saraakiishii ciidamada, waxayna xaqiijinayaan amarka ay ku yimideen goobta ku qabteen islamarkaana ay kula wareegeen ammaanka golaha shacabka inuusan ahayn amar ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Halkan waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Goordhow waxaa si jira ay si wada jira ugu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka Soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara. Waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliis ah oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeya amniga baarlamaanka. Warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay islamarkaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo, sida uu sheegay guddoomiye Jawaari oo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u ahna. Waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey, balse shir jaraa'id uu goordhow halkan uu ku qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Xasan Macalin Xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya loona geeyey in amniga ay sugaan.
Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahdaay wasaaradda amniga Oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga, ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8dii ama 2 saac 2dii duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeeddada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waana shaqadeenna waaye. Booliiskana wuxuu ka mid yahay hay'adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin dadweynaha, waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago.
Dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir ayaa hoosta ka xariiqay inay adkaynayaan amniga baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ku yihiin kuwo qaali ah, taas iyadoo laga duulayana halkaas la geeyey ciidamo booliisa oo markaa lagu xoojinayey kuwii horey u joogay, sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan NISA lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah wey. Waxaan oran karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa wey. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale wey, in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa si weyn u xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Khilaafkoodana waxa uu ahaa mid soo jiitamayay muddo, islamarkaana noqonayay khilaafkii ugu adkaa ee abid soo kala dhex gala mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladaha soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii. Khayre iyo Jawaari oo aan la xaqiijin karin arrinta rasmiga ah ay isku haystaan, khilaafkooda waxaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna aada ugu mashquulay maalmihii ugu dambeeyey sida uu khilaafkaasi kusoo afjari lahaa. Dardaaranka madaxweynaha intii uu khilaafkaasi ku dhex jiray waxa uu ahaa marnaba in aan lala wadaagin warbaahinta, islamarkaana laga qariyo shacabka Soomaaliyeed khilaafka Jawaari iyo Khayre. Waxa ay noqotay khilaafkaasi mid aada u culus, maadaama uu madaxweynuhu aada u diidanaa in khilaafkaasi shacabka ay ka warqabaan ama ay ogaadaan, sida rasmiga ahna ay warbaahinta la hadlaan Khayre ama Jawaari. Wuxuuna Farmaajo labadoodaba kula dardaarmay inaysan la hadlin warbaahinta si shacabka Soomaaliyeed aynan wax kacdoona u samaynin. Ballantii waa laga baxay. Jawaari ayaa xalay la hadlay warbaahinta, waxa uuna u sheegay shacabka Soomaaliyeed in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo isagaba ay ishaystaan, islamarkaana uu ra'iisul wasaaruhu doonayo in golaha shacabka la burburiyo. Hadalka Jawaari kasoo yeeray waxaa aad uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Islamarkiiba waxa uu go'aan lama filaana ka qaatay khilaafka u dhexeeya Khayre iyo Jawaari. Si buuxda ayuu madaxweynuhu waxa uu aada uga soo horjeestay go'aanka Jawaari, waxauna dhaliilay hadalkii Jawaari kasoo yeeray, waxauna sidoo kale weerar qaawan ku qaaday Jawaari inuunan marnaba u qalmin hogaanka golaha shacabka, maadaama uu xalay ku fududaaday erey aada u kulul, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed kalsoonidii ay dowladnimada u hayeen burburinaya. Hadduu Jawaari ku dhawaaqay in golaha shacabka uu Khayre weerar ku qaaday, waa hadal aada u weyn, waxa uuna si buuxda madaxweynaha Soomaaliya uga soo horjeestay guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna u muuqanayaa mid garab siinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sababta rasmiga ah uu Farmaajo garabka ra'iisul wasaaraha u noqday waxaa ka mid ah: kow, inuu Jawaari ballantii.